Yahay looga wada baxaa ha ay ahaato. Wax kale oo dhib ah oo ka jiraa ma jiro. Keliya dee maamulka talada qabtay uun baa laga sugayay arrinta arrimaha qaarkood dee inuu isagu ka odeeyo oo maaragtay taladeedu ay timaado. Laakiin dee wixii taageeraha, wixii la tari jiray waa la taraa, waxba laguma kala bixin. Dadkaanina hadday maamul samaystaan oo xataa la isla raaco oo la yidhahdo laba maamul hala noqdo iyo haddaan la noqon, dadkaani waa dad toolah, waa dad ehelah, waa dad maaragtay wax walba wadaaga, dad waxa ku kala tegaya ma aysan aha. Marka arrintaasi waxa weeye waa arrin weli miiska saaran oo maaragtay u baahan caqligii iyo qaabkii loo wada maarayn lahaa.
11-ka Meey, maalinimo Sabti ah, 2025-ta weeye. Ugu dambayn kooxdii Garowe oo la kulantay cadaadis iyo culays kaga yimid isimada dhaqanka, cuqaasha reer Puntland, shacabweynaha reer Puntland, waxay ku qasbanaadeen inay miidiyaha imaadaan oo ay si cad u xamilaan xaqiiqada, iyaga oo markaasi dareemay culayska ka dhashay tallaabooyinkii qaldanaa ee ay ku tillaabsadeen. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa Wasiir Juxa oo ka mid ahaa ama hoggaan u ahaa qolyaha la magac baxay Puntland First ee aragtiyaha kakan ama halista ku ah jiritaanka qabaa'ilka reer Puntland iyo SSC Khaatumo karkarinayay, oo ugu dambeyn bannaanka imaaday, caddaynayana markii cadaadiskii warbaahintu aanu ka haynay annagoo tiim ah, shacabweynaha reer Puntlandna aanu abaabulnay, bannaanka keenaya in SSC Khaatumo aragtideedu ay xor u tahay, sidoo kalena Puntland ay sii wadayso taageerada dhaqaale, lojistiko, caafimaad intaba inta ay SSC Khaatumo kor u kici doonto. Arrintaas waxa dhaliyey baan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale Wasiir Juxa waxa uu shalay ka hadlay xiriirka mudbasirada ah ee dhex maray gooni goosadka iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ma aha Puntland, waa hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana moodaa wariyuhu su-aashii aan Juxa weydiin lahaa inuu weydiiyey, balse Juxa arrintaas waa ka meeraystay oo meesha su-aashii uu ka jawaabi lahaa, weliba su-aasha qaabka loo weydiiyey waxay ahayd: Puntland deegaano ay shacabkeedu ku sugan yihiin oo ay sheeganayso ayaa gooni goosadku sheeganaya, muxuu yahay heshiiskoodan dhex mari karayodan intaas laga heshin? Waxaa ka mid ah duleedka Boosaaso inay yimaadaan. Wasiir Juxa arrintaas waa ka meeraystay. Codkiina waa idinla wadaagi doonaa su-aasha oo qaabkan ayay u dhacsay su-aashii la weydiiyey, jawaabtii uu bixiyana sidaanay ahayd.
Waxaa jiray maalmahan xiriir si uu dhex maray Puntland iyo Somaliland. Muxuu yahay xiriirka cusub ee hadda idin dhex maray idinka iyo Somaliland?
Annaga Somaliland waxaan dhex maray hadda oo keliya inaan maxaabiis lala kala wareegay 26 ah oo Hargeysa iyo Garowe ku kala xiraa, taasaana dhex martay. Laakiin waxaad ogaataa dee Somaliland iyo Puntland oo ka mid ah Soomaalida in wax laysla raadiyo ama xurgufo la dhayo, booga la dhayo, ama Soomaaliya wuxuun ku heshiiso ama dhinacooda u jeestaa, horta dee wax meesha loo wada socdo wey.
Dadka qaar way idinku dhaliileen arrintaas, reer Puntland ha ahaadeen, dad reer SSC Khaatumo ah oo dhibsaday arrintaas ha ahaadeen, Soomaalida kale ha ahaadeen, Somaliland oo aan ka tanaasulin sheegashada deegaana Puntland ah oo ilaa Boosaaso duleedkeeda sheeganaysa iyo Garowe aageeda, Somaliland oo laleeyahay waxay ku jirta abaabul ciidan oo duulaano cusub bay soo wadaa, Somaliland oo kala goyntii dalka aan ka tanaasulin, inaad maaragtay sambaatiyo badan u muujisaan, dhaliisha dadka idin soo jeedinaya maxaad ka leedahay?
Batee gaara ma ahayn. Anaa maxaabiis baa isdhaafsanay lakala kala jiray oo dad waalidiin ah oo dhib qabay oo carruurtooda xirayd baa horta loo kala wareejiyey. Taasana wax weliga dhici jiray weeye meesha, ma ogtahay? Doodaha kale oo aan weliba furmin, hadday furmaanna waxaan ku yidhi waa wax jiri jiray weeye oo weligeedba dee intaad ka sheekaynaysaa intii Somaliland iyo Puntland jirtay way jireen. Dadkii waagaa joogayna maalinba sibaa loo maarayn karay.
Arrinta dhaliisha, dee dhaliil dhammaan mayso. Cid kastoo wax isku dayda oo amuura isku dayda, cidunbaa wax sheegaysa. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay dadkan Soomaaliyeed inay nabad ka wada shaqeeyaan, xasilooni wada raadiyaan, maalintaa waxaa taagan ay wada xalliyaan, wixii aysan xallin karin dib u riixaan. Dee mas'uuliyad dadka Soomaaliyeed saaran weeye. Taasina Puntland iyo Somalilandna waa qusaysaa. Issueska jira oo ka dhexeeyaana dee issues maaragtay laleeyahay ma jiraan maaha. Iyaga ruuxooda u baahan in xal laga gaaro oo nabad laga wada helo.
Aad iyo jawaab looma hayo. Nin baa yaan Gorowe lagu dilay bay soo qabteen. Weligeena xiriir waxaas maaha jawaab. Wuxuu ku qarinayaa wasiir Juxa arrintaas heshiiska khudbasirada ah ee dhex maray Siciidan iyo Gooni Gooska, oo macnaheedu yahay xildhibaanadii la isweydaarsaday ee Dani la yiri waa lagugu codaynaya iyo ka aamusitaanka Ceerigaabo baa lagu qarinayaa. Soo dhawaada. Labadaas qodob baan rabaa inaan si guud u dul istaago. Hadda xaalku meesha uu marayo inaad update gareeyo insha Allah. Wixii macluumaad wareysiga shalay waa xogo badan baan raadiyey, soo ogaaday. Dhammaantiin soo dhawaada, aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkan iga sii fogeeyey. Xaqiiqada kuwo badan oo reer Puntland oo anigu ka mid ahay oo wasiiradii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, wasiir ambassador Axmed Ciise Cawad uu ka mid yahay iyo rag kale oo badan, shacweynaha reer Puntland dal iyo dibad, saraakiisha ciidamada difaaca Puntland iyo guud ahaanba ummadda reer Puntland waxay aad iyo aad uga welwelsanaayeen tallaabadii khatarta lahayd ee uu qaaday Siciidan oo aad u caraysan markii uu ciidamada BMBF ta ka hor sheegay, hanjabaad culusna uu u diray Khaatumo, halka uu Suba Salaax u diray maamulka gooni ee goosadka ah. Taasi waxay dhalisay khatar weyn oo shacabka reer Puntland kicisay. Taas kuma ekaane, isbuuc kadib waxaa dhacday arrin dhakafaar noqotay in mar qura gudaha Puntland la keenay shaydaankii weynaa ee Been Madow, iyada oo aan lagu maxkamadayn dembiyadii dagaal ee uu galay. Ma ahayn keliya isin, balse wuxuu ahaa qabqablo dagaal buu ahaa. In Garowe laga soo dejiyey si fudud waxay ahayd halis weyn. Haddaba nimankii xaalkii ku xumee, nimankii xaalkii ku xumee. Ummadda reer Puntland ma ahan ummad meeshii la rabo loo jahayn karo ama ummad qaadanaysa koox wasiire ama madaxweyne markaas jooga ah wixii uu soo jeediya ma aha. Waa shantaas farood, way kaa hor imaanayaan, way ku diidayaan, indhahay runtay kuu sheegayaan. Waxaan halkan ka bogaadinayaa qof kasta oo reer Puntland oo ka xanaaqay tallaabo kasta oo khatar ku ahayd walaalaha Puntland iyo SSC Khaatumo in ay fitna ka dhex dhalato ee ay qaadeen kooxda Gorowa joogta. Arrintii la xumaatay qurbo joogtii, waxgaradkii, cuqaashii reer Puntland dal iyo dibadba. War maxaa hal mar baa waxaa la ogaaday, waa la yaabay, dadkii yaab baa ka soo haray. Maya, waxaanu soo daynay maxaabiis baanu soo daynay, Buur Madow maxaabiistu soo raacay, oo annagu maxaanu isma dhaqan oo Suldaan Garaase iyo Islaan Ciise ka mid yihiin Hargeysa u geyn weyne oo kuwooda ugu dari weynay? Maxaa Buur Madow Garowa loo keenay? Nimankii jawaabti waa su'aal waa u waaye, su'aal waa u waaye, nimankii waa u waaye. Waxaasna waa caqliyadda Juxa iyo koox ku hareeraysan kasoo maaxatay oo ku xumayn ah bas baa Buur Madow loo keenay. Maxaabiis weligeeda isdhaafsan jireen Puntland iyo Somaliland, wax dhibaato ah ma leh. Laakiinse Been Madow oo la ogyahay wuxuu ka shaqaysto in Gorowa la keeno waxay ahayd khatartii iyagana sumcad xumo ku riday. Dadkii waa kaceen. Maxaa waxa qarsoon sheegaa la yidhi, waa looga waxa qarsoon, isaguna ma qarin, Garow ka sheegay. Deni baanu dhisaynaa, reer Puntland baanu dhisaynaa buu yidhi. Intaasaa loo keenay Been Madow. Nimankii xaaladii waa ku adkaatay, dal iyo dibad qaylaa yeertay, ummadii mucaarad bay la kulmeen, nimankii Warsangeli waa kaceen, mataqaanaa reer Puntland kale waa kaceen, ismadii waxgaradkii. Balse ismadu iyagaa shirqool ka badbaaday loo dhigay, shirqoolka Imaaraadka dhigay. Qorshuhu wuxuu ahaa in Been Madow markii Gorowa la keenay, Ilaahay baa maalintii badbaadiyey, xataa lacagaa loo ballan qaaday ismada. Waxaa la rabay intay hotel Martisoor la keeno in Suldaan Ciise wuu maqnaa, Suldaan Garaasa iyo ismada kale ee markaas jooga lagu sawiro oo mataqaanayay laga dhigo qabaa'ilkii Majeerteen iyo Isaaqu heshiy.
Balse Ilaahay baa isimadii wuxuu sulan siiyey inay dhahaan: "Annagu dhaqanka Harti baanu nahay, ninkaasna mid ka mid isimada dhaqanka Harti, Garaad Jaamac la yidhaahdo, ku xadgudbay, mana la kulmayno." Doodooda iyagoo halkaas istaagan, laakiin siriqdu waxay ahayd siriq qoolan bay ahayd. Ilaahay baana badbaadiyey, Ilaahay baana badbaadiyey, Ilaahay baana sawirkaas maalintii ceeb baaba naga raaci lahayd, ceeb baa naga raaci lahayd. Waxaasna waxaa abaabulay Juxa. Arrintii nimankii waa ku adkaatay. Been Madow su-aalihii laga weydiinaa waa caadi, waa isin ka mid a isimada, siduu rababa u dheh. Anigu ma aaminsan inuu isin yahay oo nin qabqabla dagaalan ka aaminsan, laakiinse uba dheh, waaba isin ka qaad. Laakiinse maxaa isimadii ma heshiin? Isimadu qabaa'il bay matalaan. Labadii qabiil oo uu matalaya Buurmadow qabiilkiisi iyo qabiilka iyaga ma heshiinay? Maya, maana heshiina. Shacabka iyaga maatada iyaga oo lasoo qaxiyaba oo Ceerigaaba ka maqan. Ilaan Islaan Ciise wuxuu matalaa shacabka Warsangeliyo oo laga soo barakiciyey Hartiyo Daarood ee laga soo barakiciyey Ceerigaabe. Buurmadowna kuwaasu matalaa. Halkee ku heshiin karnaa? Siyaasadba kuma heshiin karna annagoon qabiil ahaan u heshiin. Adoo nimanka arrinta waa ku foolxumaad, way ka shallaayeen, way ku gubatay. Waa kana marka oo dhimbil ku istaagay. Waxaan halkan mataqaanaa uga mahad celinayaa qurba joogta reer Puntland dal iyo dibadba. Waxaan halkan uga mahad celinayaa siyaasiyiinta mucaaradka ah reer Puntland. Waxaan halkan uga mahad celinayaa waxgaradka iyo isimada dhaqanka reer Puntland ee cadaadiskan ku qasbay Siciid Deni iyo kooxdiisu inay xaqiiqada wajahaan oo ay si cad u sheegaan, iyagoo afka dowladda ku hadlaya, in uusan istaagin taageeradii SSC Puntland ay siin jirtay SSC Khaatumo. Waa kana Wasiir Juxa.
Wax kaloo dhib ah oo ka jiraa ma jiro. Keliya dee maamulka talada qabtay uun baa laga sugayay arrinta arrimaha qaarkood dee inuu isagu ka odeeyo oo maaragtay taladeedu ay timaado. Laakiin dee wixii taageeraha, wixii la tari jiray waa la taraa, waxba laguma kala bixin. Dadkaanina hadday maamul samaystaan oo xataa la isla raaco oo la yidhahdo laba maamul hala noqdo iyo haddaan la noqon, dadkaani waa dad toolah, waa dad ehelah, waa dad maaragtay wax walba wadaaga, dad waxa ku kala tegaya ma aysan aha. Marka arrintaasi waxa weeye waa arrin weli miiska saaran oo maaragtay u baahan caqligii iyo qaabkii loo wada maarayn lahaa.
Guul lagu qaad baan leeyahay. Kuma imaan Juxa hadalkiisu aamusitaan. Haddii laga aamusi lahaa maanta meel daran bay naga ridgi lahay. Waanu guulaysanay ayaan qabaa, siyaasad ahaan iyo warbaahin ahaanba. Reer Puntlandkii ka hor yimid arrintaas si sharaf leh oo gobonnimo ah baana halkaas ku marteen, idinkoo shaatigiina idin dhaqay. Maxaa keenay? Maxaa keenay inay Juxa iyo halkaan maanta ka hadlaan, sidaas u hadlaan? Iskama imaan. Dood baanu furnay, meel kastaanu ka hadalnay, shacabkii baanu abaabulnay, waxgaradkii baanu runta u sheegnay. Reer Puntland baanu godob yaynan qadanba, gobonnimaa ka dhacday. Puntland way sii wadi doontaa taageero kastoo SSC Khaatumo ay u baahan tahay inta maamulkaasi uu dhidabadiisa ku istaagayo. Dowladda federaalkuna way ku khasban tahay in SSC Khaatumo ay taageerto, waayo midnimada dalka ayay udubdhexaad u tahay. Khaatumo waa biriij isku haya gobolada Soomaaliya wey. Puntlandna sandullay ku tahay, weliba iyadu wayba ka sii cagjirsan tahay. Sida shacabkeedu ugu dhinteen dagaalkii Laascaanood bay waxay sandullo ugu tahay Puntland inay Khaatumo taageerto. Haddii Puntland taageeradaasi ay joojiso, waxaa khatar ah in duleedka Garowe la imaado, faa'iidana uguma jirto. In duleedka Garowe la imaado faa'iido waana xaqiiqada dhabta ah wey. Qof kastoo reer Puntlandna ugu dhimanaya gobolka Sool maantay wuu miro dhalay halgankii. Khaatumo saxiix bay yeelatay. Madaxweyne Firdhiye muddo kooban buu Khaatumo, xataa dad waxaan arkay ka cabsi qaba Xasan Sheikh oo le Xasan waa munaafiq amuna aqoonsan waaya, buu xataa wuxuu keenay guul siyaasadeed oo dowladaha ka dambeeya Xasan ay kusii shaqeeyaan, indhahana aan looga qarsan karin maamulnimada SSC Khaatumo. Saxiix bay leedahay, shirki madashay joogtay, madaxweynaheedii baa joogay, kumeelga intaas step bay soo martay, kumeelgaarkii bay gashay, waa laga saaray si rasmi ah shirki madasha wada. Waa shaqo adagoo degdeg oo la qabtay. Xasan xataa haddii uu munaafiq noqdo sida Jubbaland oo kale uu diiday Khaatumo, madaxweynaha imaanaya baa sandullo ku tahay, waayo ma diida, xaggee u maraa? Maamulku meelgaarkii ka soo baxay oo wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya uu ka saaray, oo ra-iisul wasaarihii warqad mataqaanay uu ku cadaynayo inay SSC Khaatumo ay tahay maamul ka tirsan federaalka, oo shirkii madasha wadatashiga qaran ka qayb galay. Xataa Xasan hadduu isleeyahay siyaasad ahaan Xildhibaanada 2026da soo baxay Khaatumo ka socdo ku siyaay meesha. SSC Khaatumo way guulaystay. Ha baqin, shakiyuuna ku gelin, ha baqin, wadnaha jaabi ka dhig, waa guulaystay. Wadadan muddo hal sano gudaheedana waxaasoo dhan lagu qabtay shaqooyin, waxaana qabtay Firdhiye. Marka ma doonayna in SSC Khaatumo, iyadoo dowladdii federaalka garabkeedii ka soo dhammaysatay oo dadaal u gashay, in dhanka Puntland culays ka fuulo ma rabo, mana aqbalayno. Waana midaas Wasiir Juxa uu keenay, uu yiri. Wasiir Juxana waxaa ku qasbay cadaadiskii bulsho ummadda reer Puntland dal iyo dibadda ay ka qayla dhaamiyeen, waxgaradka reer Puntland iyo qurba joogtaba. Gobonnimo taas guula lagu qaad, halkaas waa dhammaatay. Waxaan rajaynayaa markay bulshada reer SSC Khaatumo inaad howlihiina hortabinta leh sii wadataan. SSC Khaatumo danbay u tagtay Xamar, qof kasta waa ogyahay, meel kaloo la aada ma leh. Waxyaabaha kalifa in Siciid Deni uu ka cagajiidana way caddayd. Qoladan Puntland iyo SSC Khaatumo wadatashiga way wada lahaayeen. Sababtan idiin sheegaya, Firdhiye markuu guddiyada xulayay oo madaxweynaha Gooja Cadda ku casumayay, Puntland dhagahay ku faraysatay madaxweyne Deni. Sababta ma taqaanaan? Waxaa la rabay in cagajiid la sameeyo ilaa laga gaadayo doorashada 2026. Deni iyo kooxdiisa waxay qorsheynayeen inay abaalcelin ahaan u helaan dagaalkii Gooja Cadde xildhibaanada Dhulbahantee ee federaalka. SSC Khaatumo markay arrinta cagajiidkaabay aragtay, arrintii waxaa ka faa'iidaysatay dowladda federaalka baa ka faa'iidaysatay. Dhibtu waa halkaasay ka imaatay. Deniya kooxdiisu marka hadda xaqiiqaday xamileen. Waxaa la rabay Khaatumo in la seeseejiyo, in mataqaana cagajiid loo sameeyo, in loo bahalkiyeeyo, si Deni ula soo baxo xildhibaanada Dhulbahante oo Xamar u aado, isagoo raadinaya abaalcelin siyaasadeed dagaalkii Gooja Cadde. Saasuu rabay arrintii. Marka waxaa ka faa'iidaystay nimankii Dhulbahante ee Xamar joogay oo Bidhaan iyo Timacadda ay ka mid ahaayeen. Iyaguna waxay ka cararayaan in Gorowa laga soo xulo, karkaarka la weydaariyay ka cararayaan. Ilaahay markay cagajiidkii Puntland wuxuu fursad Khaatumo fursad siiyey oo nimankii Timacadda iyo Bidhaan oo annagu cabsi aanu ka qabnay in sidii markii mataqaana aanu dagaalka ku jirnay Gooja Cadda ay noo hagardaameynayeen, ay noo hagardaameeyaan, baaba Ilaahay mataqaanaa buris noogu dhuftayba. Iyagiiba hawshii dardar geliyay, iyagoo ka cararaya in Deni soo qab, Deni cayrsho 2026. Waxaana ka arki kartaa maalintii ra-iisul wasaaruhu Laascaanood imaaday, Bidhaan iyo Timacaddo iyo meel kasta waxay ku qorayeen "Waanu guulaysanay" oo Laascaanood ba xildhibaanada lagu xulaya. Iyaga intaas way hamigooda. Qoladii Gorowa cagajiidka waday, Dani kooxdiisiina halkaasa marka looga waxaa ku dumay guriga ku dumay. Baash siyaasad baa la ciyaaray. Markay reer Khaatumo, Ilaahay qadartiis Ilaahay baa wata, waayo dad dulmi lagu galay, dhulkooda kibir lagu sheeganaya. Xataa kuwii Hartiga ahaa ama Dhulbahanta ahaa oo seeseejinayay ayaa waxay dantu ka gashay Khaatumo inay maamul noqoto. Waxaa ka mid a Bidhaan iyo Timacadde. Maxay Bidhaan iyo Timacadde Khaatumo hawshooda u dardegay inay maamul noqoto? Maxay uga shaqeeyeen? Ma iska shaqeeyeen? Adeer, interest baa jira. Interestigu waxay ka cararayaan Qowdhan iyo Bidhaan iyo Timacadde, ragga la midka ah, in doorashada 2026 sidoodii xerada 54aad inta la cayrsho iyaga kuwo kaloo Dhulbaanta alla kina halkaas.